بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تضباط كتابك التنبيه في الفقه الشافعي للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي الفيروزابادي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayh: waman axdatha xaruma calayhi asalaatu waltawaafu wamasu lmusxafi wa xamluh. Markuu musanifku ka soo warramay weysada maxaa jabiya, ayaa waxa uu hadda inoo sheegaya qofkii markuu weyse jabo maxaa ka xaaraan noqonaya ilaa inta uu ka weysaysanayo. Afar arrimood baa xaaraan ka noqonaysuu halkan ku sheegay. Wuxuu yidhi: waman axdatha, qofkii weyse jaba, xaruma calayhi asalaatu, waxaa ka xaaraan noqonaysa salaadii, iyo waawaafu, tawaafki, iyo wamasu lmusxafi, kitaabka qur-aankaa taabashadiisii, wa xamluhu, iyo qaadidiisii. Afar shay ayaa qofku markaanu weyse qabin xaaraanka ah oo aan loo ogolayn. Arrinka koowaad waa salaadii. Salaadaasi ama faral ha noqoto ama sunno ha noqoto, waana ijmaac marka laga soo reebo salaadda janaasada oo hadal yari ku jiro. Iyadana ahlulcilmigu jamaahiirtoodu, marka khilaaf yaroo shaada laga tago, ay isku raacsan yihiin in tahaaradu ay shardi u tahay oo qofku haddaanu weyse qabin ay xaaraan ka tahay. Marka mana asaxayso, waana xaaraan oo uu ku dambaabayaa qofku isagoo aan weyse qabin haddii uu salaad tukado uu is-og. Ijmaacaasina wuxuu cuskanayaa dee aayadaha qur-aanka iyo axaadiista: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Waxay aayaddu tusinaysaa markii salaadda la doonay in la weyse qaato. Amar baanay ku bixinaysaa, amarkuna waa lilwujuub. Isagoo qofku markaa amarkii ka soo bixin hadduu salaaddii iska galo, qof markaa khilaafay amarkiibuu noqonayaa dembaabay, salaaddiina ma asaxayso. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Midkiin salaadiisa Ilaahay ma aqbalo hadduu weyse jabo ilaa inta uu ka weysaysanayo. Nafyu lqabuul, aqbalka oo la anfiyaa, laba macnuu u yimaadaa. Wuxuu u yimaadaa bimacnaa cadami alihaaba, ma nafyi thawaab, in la anfiyayo thawaabkii, camalku haba asaxee, laakiin in thawaabkii la anfiyayo wuu u yimaadaa. Waxaa kaloo u yimaadaa linafyi sixa, shaygii inuu markaa ansaxoba iyada oo la anfiyayana nafyulqabuulku wuu u yimaadaa. Marka nafyulqabuulkan maanta halkan waxaa loo jeedaa waa cadamu sixa, oo dee ijmaacii baaba sidaa ku guntan. Marka laa yaqbal allahu salaata axadikum waxay noqonaysaa laa tasixu salaatu axadikum ilaa biwudu ama xataa yatawada. Waawaafu buu yidhi, waxaa kale oo xaaraan noqonaya dawaafkii kacbada la dawaafi. Dawaafku wuxuu gaar ku yahay kacbada, meel kale in la dawaafo lama ogola, oo lagu cibaadaysta in meel kale lagu wareego lama ogola. Halka keliya la dawaafi kale lagu cibaadaysan karaa waxa weeye, dawaafkeeda lagu cibaadaysan karaa waa kacbada. Haddaba dawaafkii kacbada la dawaafayeyna Isaguna waa xaaraan haddii aanu qofku weyse qabin. Dawaafkaasi ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo. Iyadana waxaa loo cuskaday xadiidkii Ibnu Cabbaas: alطawaafu bimansilati asalaati ila ana Allaha tacaala axalla fiihi nutqa, faman nataqa falaa yantiq ila bikhayr. Kacbada tawaafka la tawaafayaa waa salaadii oo kale. Haddaba qofku yaanu, laakiin waxaa laydiin fasaxay hadalka, oo marka la tawaafayo hadalkii waa la ogolya. Qofkii hadlaana khayr mooye wax kale yaanu ku hadlin baa lii. Markaa tawaafkii salaadii buu kala mid yahay, sida inoogu iman doonto kitaabulxaj, xaggii tahaarada iyo asturkii iyo wixii lamidka ahaa. Cidda tawaafaysa ama ilmo yar ha noqoto ama qof weyn, oo xataa ilmihii yaraayee xajka la geeyey marka la doonayo in la dawaafiyo, dee waa loo tahaaro qaadaya oo waa loo weysaynaya, markaasaa markaa la dawaafinaya. Dawaafkii ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqdee, ma bannaana weyse la'aan. Madaahibtu way isku waafaqsan tahay inaanu bannaanayn weyse la'aan, laakiin wuxuu Abu Xaniifa jamaahiirta ku khilaafay, haba la dembaabee ma ansaxayaa? Isagu wuxuu yidhi yasixu maca alimi. Qofkii ha dembaaba, laakiin haddana dawaafkii mid la tirsanayo ayuu noqonayaa buu. Laakiin culammada kale waxay leeyihiin maba ansaxayo. Waxaa kaloo markaa tan xadiidkan ku sii dareen xadiidkii Caaisha uu nebigu ku lahaa: ifcali maa yafcalu alxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyt. Wixii xujaydu ay sameeyaan baad samaynaysaa markii ay markaa dhiiggii caadada heshay, laakiin kacbada kuma dawaafaysid oo dee ma tahaaro qabtid weeye macnihi. Halkaa waxaa laga fahmay in tawaafkii uu tahaaro u baahan yahay, laakiin kaasi dee tahaaradii kubrada ahayd weeye. Tan kalena dee haddii aan markaa wax kala reebin waa isku mid un. Wuxuu ihi wamasu lmusxaf. Musxaf iyo misxaf labadaba waa la odhan karaa, masxaf xataa way sheegeen. Kitaabka qur-aanka ah oo la taabto. Kitaabka qur-aanka waxaa loola jeedaa dee musxafkaa qur-aanku inoogu qoran yahay oo macajaldigiisu raacsan yahay. Hadduu doono meesha la taabanaya yaanu qur-aanba ku qornaanoo waraaqaha darafyadeeda dhinacyada cadcad, xaashiyadaha dhinacooda cadba ha taabanayee lama ogola, waayo musxafkiibuu de ka mid yahay. Waxaa lamida wax kasta oo qur-aankii loogu qoray si looga akhristo, sida looxii ilmuhu uu qur-aanka ka baranay, marka qur-aankii ku yaallo weyse la'aan isagiina lama qaadi karo. Buug haddaad qur-aankii ku qorto si aada uga akhrisato, iyaduna way soo gelaysaa xaaladdaasi, de kanunbuu noqonayaa, musxafka ayuunbuu la xukun noqonaya. Waxaa laga soo reebayaa qofkii aan qaangaarhka ahayna ilmaha yar ahaa ee qur-aanka baranayay, dee mar walba weyse qabkiisii lama ilaalin karo. Marka isaga waa laga soo reebayaa xaajada iyo cusriga daraaddeed. Waxaa u daliila masulmusxafka qowlka Ilaahay uu leeyahay: laa yamasuhu ila almutahharuun. Kitaabka qur-aanka ah, inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Ma taabtaan kuwa la dahiray mooyaane, yani yaanay taabanin wey, yaanay taaban wey kuwii la dahiray mooyaane. Waxaa markaa arrintaa iyaduna sii xoojinaysa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey Camr bni Xasm, kitaabkii uu nebigu u qoray in ay ku taallay laa yamasu lqur'aana ilaa daahir. Qof tahaaro qaba mooyaane qof kale kitaabka qur-aanka ah ma taabto ama qur-aanka ma taabto. Qof weyse, qof tahaaro qaba. Marka tahaaro qaba dee waxay noqonaysaa Inuu ka dahaaro qabo wixii laga dahaaro qaadan jiray oo dhan, xadadkii asqarka ahaa iyo xadadkii akbarka ahaa labadiiba way soo gelaya. Gaalnimada oo gaalkiina inuu taabto lama ogola, junubkiina inuu taabto lama ogola, kii aan weyse qabinna inuu taabto kitaabkii qur'aanka ahaa lama ogolo, intaba waa loo diiday. Aahaarta saxaabada laga soo wariyeen arrinkaasay tilmaamaysa. Culammada madaahibtuna way isku wada waafaqsan yihiin marka laga reebo qolyaha dib ka yimid ee daahiriyada la yidhaahdo. Wuxuu yidhi wa xamluhu, waxa kale oo iyaduna xaaraan ah kitaabkii qur-aanka ahaa in la qaado, oo in la taabtaaba xaaraane, in la qaadaa xaaraane. Maxaa loogala jeedaa? Waxaa loogala jeedaa inaad side iyo wax intood ku qaado, side haddaad ku qabato saa u qaado, ama intaad wax hoosta ka geliso wax dheer aad saa ugu qaado, lama ogola. Taabashada xaaraanta ah waa inaad toos u taabato, markaa gacantaadu ama wax ha gashanaato ama ha bannaanaato. Markaa dee saa u taabato, adoo haddaad doonto galoofis xidhan, dee gacantaadii baad ku taabatay. Laakiin waxaan la diidan haddaad qalin iyo wax lamida aad ku taabanayso, oo dee markaa wax baa idiin dhexeeyo oo dee gacantaadii may taaban, laakiin adigoo wax xidhan markaa taabato, dee gacantaadii baad ku taabatay. Waxaa markaa soo gelaya qur'aankii iminka baalahan la haysto, moobiladan iyo waxa la midka ah, qur-aankii laga akhrisanayay marka shaashadii ay furan tahay oo qur-aankii uu ka muuqdo, haddii aad qalin iyo wax ku rogaysood sidaa qalin ugu taabanaysood ku rogayso waa caadi, laakiin inaad gacantii ku dhaqaajiso dee maya. Oo shaashaddaa iga xigta haddaad tidhaahdo, shaashaddu dee wax maaragtay qur-aankii ka baxsan maya, shaashaduna qur-aankii ka dhex muuqdaa, shaashadda lafteedu ka dhex muuqdaa. Markaa markaad taabato dee waxa curfi ahaan qof markaa qur-aankii taabtay ayaad noqonaysa. Wuxuu yidhi waxamluhu, marka qaadidiisii xataa haddii la doono yaan qur-aankiiba la taabanina, taabasho la'aan haddii xataa la qaadayo lama ogola. Iyada maxaa loo cuskaday? Waxaa loo cuskaday waxaa la yidhi huwa ablagu min almasi. Taabashaday nusuustii diiday soo maha. Maxaa taabashada loo diidayaa? Waa ixtiraam qur-aanka laga ixtiraamayo qofkan aan weyse qabin inuu taabto, inuu qaadaana way ka sii xukun adag tahay baa la yidhi. Oo haddii lagaa ilaalinaya inaad taabato lagaa ilaalinayay, inaad qaadaana dee wax ka sii weyn bay noqonaysaa. Markaa qiyaas awlawiya iyadaaba uga sii mudan ah ayaa iyadana loo cuskaday. Halkaa wuxuu kaga baxay waxyaalihii qofka aan weyse qabin xaaraanta ka ah. Baabulistiaaba. Waxaa halkan musanifku raximah llahu tacaala uu ka gelayaa baabkan uu u bixiyey baabu alistiaaba. Alistiaaba waa istifcaal oo dee maaragtay istifaala ama istafcala khilaaf ku jiro, oo laga keenay min aiib, iibkuna waa wanaaggii. Marka istiaaba waa wanaag dalab ama udug dalab. Maqsuudkuna waxa weeyi waa istinjadii, oo dee qofku markuu istinjoonayo nadaafad ayuu dalbayaayo, meeshii markaa nijaasowday ayuu hagaajinaya. Waxaa markaa loogala jeedaa istiaabada waa alistinjaa wixii loo yaqaanay, waana isaalat alkhaariji min alfarji canhu, wixii farjiga qubul iyo dubur labada kuu doonaba ha noqdee ka soo baxay in laga zuuliyo, isagii maxalkii uu ka soo baxay laga zuuliyo ayaa la istiaaba. Magaca istinjaana waa la yidhaahdaa, oo iyaduna waxaa laga keenay najwigiiyo waa qaci, waa goyn. Marka istinjaa waa goyn baad dalbaysaa wixii de nijaasadaad meeshii ka goynaysa. Istijmaarna waa la yidhaahdaa. Istijmaar Laakiin iyadu waxay gaar ku tahay markaan biyaha la isticmaalina waxyaalaha kale sida dhagaxaantii oo kale la isticmaalayo, oo iyadana min aljimaar baa laga keeno, jimaartuna waa dhagaxaanta yaryar. Baabkan musanifku raximah llahu tacaala saddex qaybood ama saddex arrimood ayuu kaga hadlaya, ama saddex qaybood baynu, saddex waaxood ayaynu u kala jaraynaa baabkan. Waaxda koowaad waa xaggii aadaabtii markii xaajada la gudanayo, aadaabu qadaa'i alxaaja. Markuu qofku xaajada gudanayo aadaabta laga rabo wuu kaga warrami doonaa halka, iyadaanu soo horreysiin doonaa. Waxaa kaloo uu ka warrami doonaa istinjada xukunkeeda iyo maaragtay qaabka loo samaynayo iyo sida markaa waxa weeye axkaamteedii wax ka mida. Waxaa kaluu markaa ka warrami doonaa istijmaarkii, alistijmaar oo ah in markaa dhagaxaantii la isticmaalo. Wuxuu soo horreysiiyey aadaabtii. Aadaabta halkan uu inoogu sheegayaa waa saddex nooc, sida halkan tusmada ka muuqata, saddex qaybood wey. Isagu wuu isuu keen dhex daadin doonaa, laakiin halkaasay idinku kala baxsanta. Waxyaalo sunnayaala iyo waxyaalo la karaahiyeysanayo makruuhaada iyo waxyaalo xaaraana, saddexdaa ayay u qaybsamayaan aadaabta laga rabo qofku markuu xaajo gudanayo. Sunnayaasha halkan aynu ku arki doonnaa waa ilaa 10 qodob. Makruuhaadka aynu arki doonnaana waa 8 qodob. Muxaramkuna waa hal arrin weyn. Wuxuu idhi: idaa araada qadaa'a alxaaja, qofku markuu doono inuu xaajo guto, fain kaana macahu shayun fiihi dikru llahi tacaala naxaah. Hadduu hayo, in kaana macahu, hadduu markaa maciisa yahay oo yani uu haysto shayun fiihi dikru llahi tacaala, wax xuskii Ilaahay ku jiro, naxaahu, wuu fogeynaya oo yacni meesha la geli maayo. Adigoo kitaab qur-aani kuugu jiro jeebadda, ama warqad asmaadii Ilaahay ku jirto, ama waxyaal adkaar ay ku qoran tahay, ama axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama hadal muxtarama ama ismi nebi oo kale iyo wax lamida, kolkii aad maaragtay ay jirto, waad inaad iska dhigto ood meel sii dhigto intaanad xaajada tegin ayaa sunnuhu yahay. Arrintani arrin sunna wey, tanxiyatu maa fiihi dikrullah. Xadiid sanadkiisa hadal ku jiro, culamada qaarna ay tasxiixiyeen, culamada qaarna wax ka sheegeen, baa loo cuskaday, iyo cumuumaadka guudeedda in Ilaahay shacaa'irtiisa la weyneeyo. Marka laga yimaado si guudda shacaa'irta iyo waxyaalaha adkaarta Ilaahay, dikriga Ilaahay ku qoray in la weyneeyo, cumuumaadkaa way gelaysaayoo de in meeshaa laga dhowraa soo hoosgelaysa. Si gaarana waxa ugu soo aroray Nabiga calayhi salaatu wasalaam in marka uu galo suuliga uu khaatumkiisa iska furi jiray baa soo aroortay. Khaatumkiisana waxaa ku qornaa Muxammadun rasuulullah, Muxammadun rasuulullah baa ku qornayd. Marka maadaama dee taas ay ku qoran tahay inuu bixin jiray ayaa xadiidkaasi Anas ibni Maalik laga warinaya radia allahu canhu uu tilmaamay. Wa yuqadimu rijlahu liyusraa, qofku wuxuu xaggii suuliga u qadimayaa lugtiisa bidix fi dukhuuli, marka uu gelayo. Walyumnaa, lugta midig ayuu hormarinayaa fi lkhuruuji, marka uu soo baxayo. Markuu suuliga gelayo lugta bidix ayuu ku gelaya, marka uu ka soo baxayana lugta midig ayuu ku soo baxayaayo. Iyaduna waxaa laga fahmay maqaasida guud ee shareecada oo in waxyaalaha laga aan fiicnayn bidixda maaragtay lagu qabto. Marka in bidixdii lagu galo Suuliga ayay noqonaysa. Waxyaalaha fiicanna ama ixtiraam kalena in midigta lagu qabto. Markaa soo bixidii dee waa meeshii qadarkii iyo qurunkaa laga soo baxaya, midigtii in markaa lagu soo horreysiiyo ayay noqonaysa. Haddii markaa meeshu ay dhisma tahay dee waa sidaa. Haddaanay dhisma ahayn, meel bannaana uu qofku xaajadiisa ku gudanayo, marka goobtii uu markaa uu doonayay uu istaagayo lugta dhigayo ayuu markaa bidixdii horreysiinayaa sii gelid, ka soo dhaqaaqiddana midigtii ayuu soo horreysiinaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa: bismi illaahi allaahuma inii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'ith. Bismi illaahidu nusakhda qaar bay ku jirta, inta badanna kuma jirto. Waanay soo aroortay xadiid gaaray ku soo aroor, maarata riwaayad gaaray ku soo aroortay, Ibnu Sakaniya ay warinayaan bismi illaahi laga horreysiinayo. Allaahuma allahayow inii acuudu bika min alkhubusi waalkhaba'ith. Khubus bacdu waad damin kartaa, khubsina waad odhan kartaa, waad sukuunin kartaa. Shaydaanka kuwiisa dhidig iyo kuwiisa labba ilaahayo waan kaa magan gelayaa wey. Allahuma inii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'ithi. Waa xadiis saxiixa oo saxiixeynka ku jira. Walaa yarfacu thawbahu xataa yadnuwa min alardi. Arrintan iyadoo xaggii makruuhaadkay gelaysa, kor u qaadi maayo maradiisa ilaa uu dhulka u dhowaado. Markaad sii fadhiisanayso ayaad markaa marada iska faydisa, adigoo taagan ha xaydan baa lagu leeyahay, oo cawradaadii astur intaad asturi karayso. Hadday meeshu markaa meel wasakha tahayoo aad haddaad foorarsato ka baqaysa in maradu ay dhulka kaa gaadho, dee aayar baad soo yar qabanaysa, laakiin ha wada faydanin ilaa aad dhowaato oo cawradaadu ha asturnaato intay suuragal tahay, qadar almustataac. Marka inaad adigoo taagan maradii soo faydataa waa karaahiyo. Wuxuu yidhi: wayansibu rijlahu lyumnaa, wuxuu qofku taagayaa lugtiisa midig, wayactamidu cala alyusraa, lugtiisa bidixna uu cuskanaya. Markuu xaajadii gudanayo inuu culayskiisu lugta bidix u fuulo, lugtiisa midigna uu xaggeeda hore uu ku markaa istaago oo iyada uu markaa taago ayay markaa noqonaysa. Marka wuu taagayaa lugtiisa midig marka la leeyahay, yacni faraheeda ayuu dhulka saarayaa, inteeda kalena kor buu u haynayaa, dhinacaa bidix ayuu markaa ku fadhiisanaya. Xadiis daciifa baa ku soo arooray oo Suraaqat bnu Maalik radia allahu tacaala canhu laga warinayo inuu yihi nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray marka aanu godka gelayno inaanu ku fadhiisanno lugta bidix, ta midigna taagno. Waxaa kale oo loo cuskaday, waxay yidhaahdeen wixii soo bixidda markaa khaarijkan ama waxaan soo baxaya sidaasaa u sahlan. Dee laba arrimood haddii lagu kala dooransiiyana ta fudud ayaa nebigu uu qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, halkaa ayaad iyadana u cuskanaysa. Wuxuu yihi: walaa yatakalamu, hadli maayo, iyaduna makruuhaadkii bay gelaysa oo hadalkii waa mid markaa isaguna karaahiye ah oo qofku inuu iska ilaaliyo ay tahay inta uu xaajo gudanayo inuu hadlo. Xadiid Jaabir laga warinayo, sanad ahaanna hadal ku jiro, ayaa waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa taqawata arajulaani falyatawaara kullu waaxidin minhuma can saaxibihi walaa yataxadaa. Labada qof markay xaajo gudanayaan ha kala fogaadaan, yaanay sheekaysan. Ilaahay arrintaa wuu neceb yahay oo qofka uu ku naca. Fa ina Allaha yamqutu calaa dalik, Ilaahay taa qofka wuu ku nacaa bay noqonaysa. Wuxuu yidhi: Waida inqaaca albawlu, kaadidu markay go'do, masaxa biyadihi alyusraa, gacantiisa bidix ayuu qofku ku masixi, min majaamici alcuruuq, halka ay markaa isugu tagto xididadu ay markaa isugu yimaadaan laga soo bilaabo ilaa ra'si dakar, ilaa xubinkii ragga madaxiisa la soo gaarayo ayuu qofku gacantiisa bidix suulkeeda iyo murdisadeeda ku soo tuujinaya. Marka inuu qofku xubinkiisii markii kaadidii uu dhammaysto uu soo tuujiyo, marka haddii wax ku hadheen si ay uga soo baxaan labadaa farood isagoo isticmaalaya bidixda ayaa iyaduna mustaxabahoo arrin la jeclaysanaya ah. Uma yanturu, markaasuu haddana uu gundhini dakarahu xubinkiisii alaaan, saddex goor. Markaa taa hore salti baa la ydhaha, saltulcudw, in xubinkii la soo cadaadiyo, la soo markaa tuujiyo hadday wax ku jireen. Tan dambena natri baa la ydhaha, waa gundhin si markaa wixii ibta hore ku hadhayna uu markaa uga soo go'o. Tan dambe markaa xadiis daciifa ku soo aroray natriga, waidaa baala axadukum falyantur dakarahu alaaa, waa xadiis daciifa. Waxaana sidan loo samaynaya bay culamadu si aan kaadidii hadhow tolada waxa laga yaba qofkii markuu kucu dharkii xidho in haddana uu dareemo wax ka soo baxayo, deetana ay markaa maryihii ka nijaasiyo, si intaasi u dhicin markaa ha ka idleeyey bay yidhahdeen. Laakiin waxaa la yidhi waa inuu qofku iska ilaaliyo xagga caafimaad ahaan baa laga yaabaa arrintaasoo tuujinta ihi inay xubinkii dhib ku keento hadhow toole ay kaadidu kaba dhammaan weydo haddii uu taa markaa caado ka dhigto. Marka hadduu qofku u baahdo ayuunbuu arrinkaas samaynaya, haddaan u baahnayn inuu markaa iska daayo ayaa la qaatay. Taa markaa gundhintu iyadu dhib ma laha, laakiin mar walba wuxuu qofku iska ilaalinaya heer waswaas inuu iskeliyo. Dadka qaarkood ba had iyo jeer ka cabanayo o odhanayo markaan soo kaceen ayuun baan haddana wax dareemaya. Kaasoo kale waxbay culimadu yidhahdaan, waxaa la jeclaystaa bay yidhahdaan markaad xaajadii dhammaysatay ee aad istinjootay ee aad kaadii iska maydho eed maaragtay waxa weeyaan maryihiisii xidho is leedahay inaad waxoogaa biyaa ku saydhiso meesha. Hadhow marka haddaad wax dareento waxaad odhanaysaa de waa biyihii. Kolkii aad wax dareento si aan waswaasku meesha aanu u soo gelin waxaad leedahay qoyaanka aan dareemayaa waa biyihii. Marka kole haddaanad waxba hubinin meesha wax ka soo baxeen, waad weyse qabtaa, nijaasana malihid, salaadaadii iyo wax walbana waa ku hagaagay. Wayaquulu uu yidhaahdo, wayaquulu wuxuu odhan idaa kharaja markuu soo baxo gufraanak, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii. Marka gufraanak xadiis bay ku soo aroortay, alxamdu lilah aladi adhaba cani aladaa wacaafaanina xadiid kale ku soo aroortay oo iyada lafteedana markaa culamada qaar ay tasxiixisay, qaarna ay hadal ka keeneenoo alxamdu lilah aladi adhaba cani aladaa wacaafaani culamada qaar baa yidhi ma asix. Wain kaana fii saxraa'a, hadduu qofku meel bannaana ku xaajo gudanayo aan dhisma ahayn oon suuli ahayn, abcada wuu fogaanaya, dadku ka durkaya. Wastatara can ilcuyuun, indhahana wuu iska qarinayaayo meel geed dabadii ama god ah oo yar hooseyso meel waxbuu ku gabanaya, gabaad buu samaysanaya. Iyaduna waa sunne, waa laba sunne marka, inaad fogaato iyo inaad gabaad samaysato, labaduba waa sunne. Wartaada mawdica marka iyadana dee markaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in nabigu maaragtay kaana idaa dahaba almadhab abcad, rasuulku markuu markaa xaajo u baxo waa fogaan jiray. Sidoo kale xadiidkii Mugiirata bni Shucba qaala liya nabi sl khudi ilidaawa faاnطalaqa xataa tawaaraa canii faqadaa xaajatah. Nabigu wuxuu yiri weysada ii soo qaad, markaasuu iga dhaqaaqay, wuu fogaado, iga durkay, buu iska kay qariyey, kadibna xaajadiisii buu soo gutay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Satriguna isaguna dee waa soo aroorayoo man ata alghaa'ita falyastatir, xadiis Caaisha radia allahu tacaala canha. Wartaada mawdican layinan lilbowl, waxa uu qofku u raadsanayaa meel Jilicsan ayuu kaadida la raadsanaya. Markaanad meel loogu talagalayoo dee kaadida ay meel ay marta ay leedahay aanad kaadidii maaratay aanad la tegayneed bannaankaa ula kacayso, mid baadiye ama meel miyiyoo kale joogto, meel tiriyahoo adag kaadidii la doonan maysidoo dee way kugu soo duulduulaysa, laakiin meel jilicsan ayaa tegaysa. Haddii markaa meel jilicsan aanad haynin, inaad ul iyo wax ku yar jilciso ayaa markaa habboon, ood markaa saa u yar burburiso meesha, waa si aan markaa duulduulkii dee kuugu soo duulin. Walaa yabuulu ku kaadshi maayo fii thaqbin ama thuqbin, meel god ah, hog ama god iska ilaalinayo. Walaa sarabin, sidoo kale meel dilaaca iyadana wuu iska ilaalinaya. Oo nahyina waa ku soo arooray. Waxaa kale oo dee laga baqayaa in wax kaaga soo boodaan, oo haddii aan qaniinyo iyo wax laguuma geysanin, saska keliyihiiba iyo bootada aad booddo adigoo laga yaabo inaad kaadiina dhexda kaga jirto ayaaba dee rafaadkeeda wax loo dhigaa aanu jirin. Marka haddii dee maaratay bahal qaniinyo iyo wax soo gaadhaanna waaba hawl kale iyadu. Marka waa inaad iska ilaalisid in markaa meelahaasoo kale aada la doonatid. Markaa sarabku waa dilaaci sidaa u dheeraa, thaqbiguna waa godkii daloolkii. Walaa taxta alashjaari almuhmira, geedihii midhaynayey iyagana hoostooda in aanu ku xaajo gudan ayaa habboonoo iyaduna waa karaahiyadaasoo geedkii hadduu doono hadda yaanu midhaba lahaanine, hadduu geed midheeye yahay dee haku xaajo hoos maarata hoostiisa xaajada ha ku gudaninoo dee markaa dadkii ka maashi nijaasayso wixii marihii hadhowtan markii midhihii baxaan wixii ku soo daata in markaa ay ka nijaasoobaan dadkiibaa laga baqaya. Nahyiguna waa ku soo arooray. Walaa fii qaaricati ariiq, waddada bartankeeda ama halka ay lugtu marayso. Qaarica waa halkii la garaacayay, markaa dee waa halkii almakaan aladi taqracuhu alaqdaam, waa halkii lugaha lagu garaacay, waa halkii la marayay, waddada halkeedii la marayay. Qaaricadu sideeda waa bartankii, laakiin waxaa loo jeedaa meeshii la marayay guud ahaanba, iyadana inaanu qofku ku xaajo gudanin oo markaa inu halkaa la tagaa iyaduna karaahiyo ayay noqonaysa. Walaa fi dilli, sidoo kale meeshii harka ahayd ee la harsanayey iyadana inaanu qofku dee xaajadiisii la tegin aanu kusoo xaajo gudanin, ilan dadkii baa dhibsanaya, iyaduna waa karaahiyo. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxaa habboon labadaniba inay xaaraan noqdaan, labadaniba inay xaaraan noqdaan baa fiicanoo dee waxa weeye ummaddii bay dhibaato ku noqonayaan oo dadkiiba iidaa, dadka in la dhibana lama ogolay, dariiqa in dhib la keeno lama ogolay. Walaa yastaqbilu ashamsa waalqamar, ma qaabilayo markuu qofku xaajada gudanayo qoraxda iyo dayaxa toona qaabili maayo, laakiin wuu daba jeedin karaa. Inuu qaabilaa waa karaahiye bay yidhaahdeenoo waa la karaamaynayaa, waa dee laba Ilaahay subxaana wa tacaala oo iftiin inay inoo keenaan uu ugu talagalay oo u sameeyey. Waxaa la karaahiyeysanayaa in la qaabilo oo cawradii lala qaabilo markii la xaajo gudanayo, arrintaasi waa karaahiye bay markaa culammadu yidhahdeen. Laakiin de wax dhiba ma laha hadduu qofkii u jeedsado, ba'si ma laha, waa laga fiican yahay bay leeyihin. Inuu u daba jeediya iyadu mushkilad male. Xataa karaahada lafteeda ayuu Imaam Nawawi hadal ka keenayba oo kitaabkiisan Taxqiiqa waxa uu yidhi asal male, yani nahyi saxiixa oo ummadda maarata la cuskan karo oo ku soo arooray ma jiro. Walaa yastaqbilu alqiblata walaa yastadbiruha, qiblada ma qaabilayo umana daba jeedinayo. Tani iyadu marna karaahay noqonaysaa, marna xaaraan bay noqonaysaa, marna iska mubaax bay noqonaysaa. Markay xaaraanta noqonayso waa midka keliya aadaabtan xaaraan ku ah markaa madhabkee, waxa weeye meel bannaana markaad ku xaajo gudanayso, waxna aanad isku asturin oo aanad xaggii Kacbada qibladii wax kaga gabanin, sida geed iyo wax lamid ah, Meel bannaana intood iska fadhiisato inaad qibladii u daba jeediso ama aad uba jeedsato xaaraan weeye. Dee nahyigii xadiidkii Abi Ayuub cinda asabca, laa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha bighaa'itin walaa bibowl walaakin shariquu aw garibuu. Qiblada ha la qaabilina kaadi iyo saxaro toona, hana u daba ula daba jeedinina, laakiin bari iyo galbeed mid ahaan u jeedsada, shariquu aw garibuu. Markaa waxay markaa noqonaysaa arrintaasi xaaraan marka xaaladdu saa ay tahay. Haddii aad gabood samaysato oo aad geed iyo meel maaragtay godan iyo wax aad ku gabooto xaggii markaa qiblada iska xigsiisana, karaahiyay noqonaysaa bay yidhahdeen culamadu. Haddii meeshu ay meel samaysanoo loogu talagalay in xaajada lagu guto, de sida suuliyadii iyo ay tahayna, waxba karaahana maaha, khilaaful awlana ma, waa iska mubaax bay yidhahdeen, waa iska bannaan tahayoo suuliyadii mushkilad ma laha. Laakiin haddana de culamada qaar baa diidane, way iska fiican tahay markaad gurigii dhisanaysa, suuligii samaysanayso, inaanad qiblada u jeedinin una daba jeedinay, aad bari iyo galbeed mid ahaa u jeedisid. Halkaa wuxuu kaga baxay sheekhu raximah llahu tacaala aadaabtii qadaa'u lxaajaha. Wuxuu hadda gelayaa axkaamtii istinjada. Wuxuu yidhi: waidaa araada alistinjaa'a bilmaa intaqala ilaa mawdicin aakhar. Cafwan, xabadaasaa ka dhiman aadaabtii. Wuxuu yidhi: waidaa araada, markii uu doono qofku, alistinjaa'a, inuu istinjoodo markii uu doono, intaqala ilaa bilmaai, cafwan, idaa araada alistinjaa'a bilmaa, haddii uu doono inuu biyo ku istinjoodo, intaqala ilaa mawdicin aakhar, wuxuu u gudbayaa meel kale oo aan ahayn halkii uu ku kaadshay. Haddii qofku meel bannaana tagay oo halkaa uu xaajadiisii ku gutay, biyana uu doonayo inuu isticmaalo, waxa fiican inuu meeshii ka durko, meel kale uu markaa ku istinjoodo. Sababtuna waxa weeye, de haddii wixii markaa najaasadii uu ku dul istinjoodo, biyihii intay ku dhacaan bay haddana ku duulayaan, lugihiisii iyo najaasadii ayaa ku duulduulaysa. Si aanay markaa taasi u dhicin, inuu ka durko oo meel kale uu markaa ku istinjoodo ayaa markaa sunnihii uu noqonaya. Wuxuu yidhi: walistinjaau waajibu. Istinjadii axkaamteedii baa halkan ka gelayaa, xukunkiibuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: istinjadu waa waajib min albawli waalghaa'iti, wuxuu ka waajibaa kaadidii iyo saxaradii iyo wax kasta oo meeshii wasakhaynayo ka soo baxa, wax kasta oo ka soo baxa labadii sabiil oo wasakhaynaya ayaa istinjadu ay ka waajibtaa. Haddii aanay markaa kaadidu damarba wasakhaynaysaa meeshii saxaradii, haddii ay wax adag tahay oo aan wasakhayn, way noo sheegi doonaa bacarkii miyey bal waajibaysaa mise waajibi mayso in laga istinjoodo. Wuxuu yidhi: walafdalu, sida fadliga badani waxa weeye, an yakuuna qabla alwuduu. Istinjadu markii aad kaadidaadii wixii dhammaysato, inta aanad weysada bilaabin inaad horta istinjooto, saasaa fiican. Fain akharahu, hadduu ka dib dhigo istinjada, ilaa maa bacdahu, weysada wixii ka dambeeyey, ajza'ahu, way ka gudaysaayoo weysadii way ka asaxaysaa. Yacni markii qofkii uu xaajo guto, dee waxay iska suuragal tahay kuwan iminka baalahan fadhiga ee suuliyadan fadhiga oo kale, kolkii xaajadiisii uu dhammaysto qofku, haddii uu iska weysaysto markii xaajadii uu dhamaysto isagoon istinjoonba, weysadii way ansaxaysa isagoon istinjoon. Laakiin dee tukan kari maayo ilaa iyo uu istinjoodo, oo kolkuu istinjoodona weysadii baa ka jabayse. Dee mayane wuxuu samayn isma taabanaya ama waxbuu ku maaragtay Ku laabi. Ha galoofis iyo waxbuu xidhan markuu markaa istinjoonayo. Marka hadduu sidaa sameeyo, salaaddii wuu ku tukan karaa weysadaa wey, salaaddii wuu ku tukan karaa. Maxaa yeelay dee wixii weysada jabinayay wixii soo baxayey buu ahaayo, waxaasina weysada wuu ka horreeyey. Weysadii dabadeed waxbay soo bixin soo ma? Ilaan afartii weysada jabinayay wanagii soo aragnay. Marka in maxalkii najaase uu leeyahay weysadii dhib kuma keenayso, laakiin sidii fiicnayda mudnayd ayay khilaafsantahay inuu marka hore qofku dhammaysto, markaa uu istinjadii la yimaado, kadibna uu weysaysto yaa fiican. Wain akharahu ay lwuduu'a, hadduu weysadii qofku dib dhigo ilaa maa bacda tayamum, gebagebaysi wixii ka dambeeyey hadduu istinjadii, cafwan, wain akharahu ay istinjaa wey, wain akharahu ay istinjaa, hadduu qofku dib dhigo istinjadii ilaa maa bacda tayamumi, ilaa iyo wixii ka dambeeyey gebagebaysiga, lam yujzihi ay tayamum, tayamumkaasi kama gudayo. Wa qiila waxaa la yidhi yujzi'uhu mayane wuu ka gudaya. Haddii qofku aanu weysaysanayn ee uu gebagebaysanayo, markii uu xaajadii guto isagoon weli istinjoon, miyuu gebagebaysan karaa mise ma gebagebaysan karo? Laba weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay wuu iska gebagebaysan karaa, gebagebaysigiisu wuu ansaxaya oo dee weysadii buu la mid yahay buu leeyahy. Kolka horeba weysadii baa tiri way ansaxaysaa, tayamumkuna dee weysadii buu bedel ka yahay, waa la midu. Laakiin sida la rajaxayo gebagebaysigu ma ansaxayo ilaad istinjooto. Farqiguna waxa weeye u dhaxeeya labadani, weysadu waa raaficun lilxadath, weyse la'aantii bay weysadu meesha ka saaraysa, qof weyse qabaad noqonaysa. Laakiin markaad gebagebaysato dee qof weyse qaba ma noqonaysid, oo markaad haddana biyo aragto waa ta lagu leeyahy lawlow dib u weysayso, ilan wixii weyse ma ahaynoo mad weyse qabine, qof weyse la' baa tahay. Waa mubiix unbaa la iyadu tayamumku salaadii unbuu kuu fasaxayaaye, magicii muxdith meesha kama saarayo. Marka ibaaxadii iyo bannayntiina adigoo najaase leh dee salaadii kuuma bannaanaanayso. Markaa fasaxii aad u heli lahayd salaadda waxaa kaa hor taagan najaasadan. Sidaa daraaddeed sidiisabana tayamumku magacii meesha kamuu saarayn muxdith, ee magacan muxdith adigoo iska wataad salaadda tukanaysay, laakiin istibaaxa iyo bannaysi ayuunbaad wadatay. Markaa tiina dee faa'iido ma yeelanaysaa la yidhiyo, la istibaaxata maca annajaasa, meeshii najaasa taallo istibaaxa meeshii ma ooleyso, uma imanayso. Wuxuu yidhi walafdalu, sida fiicani, an yajmaca bayna almaa'i waalxajar, waa in qofku isu keeno biyihii iyo dhagixii. Wain araada aliqtisaara calaa axadihima, hadduu doono inuu mid ku gaabsado oo mid qura inuu isticmaalo, falmaau afdalu, biyaha si fadli badan. Wain iqtasara cala alxajari, hadduu dhagax ku kaaftoomana ajza'ahu, way ku filan tahay. Markaad istinjoonayso biyana waad ku istinjoon kartaa, dhagaxna waad ku istinjoon kartaa, oo dhagaxii dee waxaad iskaga masaxaysaa najaasadii, biyihiina waad iskaga maydhaysaa. Inaad labadii isu geysaa afdala, ood marka hore horta najaasadii dhagaxii iskaga qaado. Dhagaxii dabcan waxaa la mid ah noo shuruuddii hadhow aynu arki doonno, softiyadan suuliyada la dhigo ee qallalan dhagaxaasay la mid yihiinoo qofkii inuu najaasadii horta iyaga iskaga masaxo ayaa wanaagsan. Intuu faraha la geli lahaa najaasadii iyo wasakhdii, inuu horta kuwaa iskaga hagaajiyo, iskaga nadiifiyo, kadibna wixii yaraayo soo hadhay uu markaa biyihii ku dhaqo, sidaasaa ugu fiican oo najaasada labaashirkeediina wuu iska ilaaliyey, wixii yaraaye hadhayana biyihii ayuu ku zuuliyey. Sidoo kale xadiid hadal ku jiro ayaa soo aroray, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reer Quba weydiiyey waxay sameeyeen, deetana yidhahdeen inaa nutbicu lxijaarata almaa, dhagaxaanta ayaanu biyaha raacinaa, marka horta dhagax isticmaalo ayaan haddana biyihiina ka dabageynaa. Haddii markaa aanu qofku dhagaxaanta iyo biyihii labadiiba isticmaalayna oo miduun isticmaalayo, waxaa habboon dee biyaha. Maxaa yeelay dhagaxaantu najaasadii ma zuulinayaan baa dhagaxaantu najaasadii ma zuulinayaan, way khafiifinayaan.
Biyuhuna najaasadii way zuulinayaan. Marka wuxu wain araada aliqtisaar calaa axadihima falmaau afdal, biyaha ayaa u fiican. Haddaanu yeelin oo softigii wixii meesha surnaa iska soo goosto iskaga masaxo, waa caadiyo, mushkilad ma laho, way ku ansaxaysaa iyadan. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ka gelayaa haddii qofku uu doonayo haddaba dhagaxii inuu isticmaalo, bal hadda dhagaxii istijmaar baa la yidhaahdaa, alistinjaa bilxajar wamaa fii macnaah, shuruud buu leeyahy, shuruud ayuu yeelanayaa. Waxa la iskaga masaxayaana shuruud buu leeyahay, najaasada la masaxayaana shuruud bay leedahay. Markaa shuruudda najaasadu ay leedahay, shuruudu jawaazi alistijmaar waa taa aynu u bixinay. In istijmaarkii bannaanaado oo dhagaxa isticmaalkiisii wixii lamidka ahaa inay bannaanaato shuruud baa lagaa doonaya. Shuruuddaasi hal shardi oo laysla ogol yahay madhabka iyo saddex shardi oo hadal ku jiro ayuu sheekhu inoo tilmaami doonaa. Sidoo kale wuxuu inoo sheegi doonaa halkan waxa uu qofku isticmaalayo laftiisana shuruudaha laga doonayo in laga helo, qaabka loo isticmaalayana uu inoo tilmaami. Xaggii shuruuddii uu ku bilaabay wuxuu uhi wain intashara alkhaariju, haddii uu baaho wixii soo baxay nijaasadii ilaa baatini alalyati, cafwan, isagu markaa kii wuxuu sheegayaa khilaafiga ahaa ayuu halkan ku sheegayaa. Wuxuu ihi ilaa baatini alalyati, barida markaa gudaheedii haddii uu ku baaho, markaa baatin buu ina yidhi, ilaa baatini alalya. Waxaynu halkaa ka fahnay shardigii la ysla ogolaa oo ah in intashara alkhaariju ilaa daahiri alalya, haddii wixii soo baxay ee saxarada ahayd ay barida gudaheedii soo dhaaftay dibadda soo gaadho. Dibaddu waa halkii guduhu waxa markuu qofku istaago labadiisan baryood inta isqabsata waa baatinkii, wixii halkaa ka soo dambeeyaana waa daahirkii. Markaa saxaradii soo baxday hadday soo baahdo halkaa dambe soo gaadho, dee xaaladdaa iyada ah qowlan waaxidan hadalba kuma jiro. Waxa shardiya markaad dhagaxa iskaga masaxayso, ilayn najaasadii gacanta kaa martay ama lugta kaa martay dhagax maad iskaga masaxaysaa way kaa daahirinaya? May wey, waa inaad biyo ku maydho. Wixii markaa barida gudaheedii soo dhaafay ee dibadda u soo baxayna taasuu la mid yahayo ilaa aad biyo ku maydho si kale ma yeelanayo. Haddii najaasadii ay dibadda u soo dhaaftay halkaas, biyihii baa khasab noqonaya. Marka kaasi waa shardi in aan saxaradiina labadii baryood maaragtay gudahoodii intii isqabsanaysay aanay dibadda usoo dhaafin, kaadidiina xashafadii ama halkii markaa de maaragtay qofka maaratay inanka laga gudayey markaa khitaankii iyo gudniinkii in aanay markaa ka soo gudbin oonay soo gaadhin markaa halkii wax laga goynayey, halkii haragga laga jarayey inaanay kaadidii soo gaadhin oo xashafadii aanay soo dhaafin. Taasi iyadu waa shardi asaasi oo laysla ogolyahay. Laakiin wuxuu hadal ka joogaa haddii saxaradii godkii ay in yar dhaafto oo aanay godkii uun ku ekayn, hareerihii yar gaadho, laakiin dee waa intii gudahee markaa qofku istaago isqabsanaysay, intaa haddii ay gaadho fa fiihi qowlaani buu ihi, laba qowl baa ku jira. Asaxuhumaa, labada qowlkooda xoogga badani, annahu yujziu fiihi alxajar ama yujziuhu alxajar, annahu yujziuhu alxajar yujziu fiihi, labada nuskhaba way jiraan. In dhagaxii uu halkaa wax ka tarayo oo uu gudayo waa qowlkaas xoogga badan. Qowl kale ayaa jiraya oo odhanaya may, dhagaxu wuxuu wax ka tarayaa uun godka wixii ka soo baxay ee aan godkiina ka gudbin. Marka haddii qofku maalan dee calooshu ay jilicsanayd oo kale, dee waa inta badan meeshii waxbaa dhaafay. Marka qofkii noocaasu ahaa biyuunbuu isticmaalaya, dhagax isticmaali maayo bay noqonaysa haddii qowlkaa la qaato. Qowlkan Muctamadkee xoogga badan isagu wuxuu leeyahay makhrajkii wax ka soo baxayeen iyo inta yare u dhadhow oo ah dee markaa labada baryood gudahoodii waa caadi. Maxay markaa kala cuskanayaan oo khilaafkan maxaa dhaliyey? Waxani waa rukso, ilan asalku najaasadii waa in biyo lagu maydho. Waynagii hore u soo marnay waxa wax daahiriya wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuuran, biyaha wax daahiriya. Dhagaxani waa rukso. Ruksadani haddaba meelihii kale oo dhan, najaasaadkii kale o dhan ma gelaysee, labadan sabiil bay ku gaar tahay oo najaasaadkii kale la mid ma aha. Markay daba labadii sabiil ku gaar tahay baa waxaa markaa hadal imanayaa dee labada sabiil inta yare u dhadhowina ma iyagunbay la xukun tahay mise jirhkii kale? Saad arki maysid. Markaa qowlkan muctamadkii wuxuu leeyahay inta badan dee qofkii godka un ay wax ku ekaadaan way iska yar adag tahay, intaa yare u dhadhowna waa caadi, mushkilad malaha kol haddii aanay sii baahin wixii aanu sii baahin. Waa xaggii saxaradii taasi. Kaadidii wuxuu yidhi wain intashara albowl, kaadidu hadday baahdo oo iyaduna ay u baahdo daakhil alxashafa, intii xashafada ahayd gudaheeda, hadday xashafadii ka gudubto biyihii baa lagama maarmaan noqonaya. Laakiin intii xashafada ahayd haddii ay gudaheedii ay ku yar baahdo, halkii godkii un ay ka yar durugto, iyada lam yujzihi ila almaa buu yidhi sheekhu, biyo mooyaane wax kaloo wax ka taraya ma jirto. Oo maxaad saa u samaysay? Hadda sheekhu halkii hore wuxuu inoo soo rajaxay saxaaradii hadday in yar yar gudubto, kol haddaanay baryihii gudahoodii dhaafin, dhagaxii waa waxbuu ku tarayaa buu yidhi. Halkan wuxuu yidhi kaadidii hadday in yar gudubto, godkii markaa in yar ka gudubto, dhagaxii waxba tari maayo. Waayo buu leeyahay kaadidu inta badan maba baahdaba, khaasatan markuu qof nin ah yahay ama rag uu yahay, dee waxa weeyaan kaadi toos bay u baxaysaa, markaa ma baahayso. Haddii markaa ay baahdo dee waxay noqonaysaa markaa nooc gaboodfala iyo gaabis baa meeshii jira. Marka jirhkii kale sidii loo nadiifinayo kale ha loo nadiifiyo buu yidhi. Waqiila markaa isagu dariiqadaasuu qaatay inaan halkaa muranba ku jirine shardigaasi uu lagama maarmaan yahay. Waqiila buu yidhi waxa kale oo la sheegay fiihi qowlaani, maya laba qowl baa iyadana ku jiro oo axaduhumaa midkood yahay yujzi'uhu alxajaru, dhagaxii wuu ku filan yahay maa lam yujaawis, haddii aanu dhaafin khaarijku ama kaadidan soo baxday mawdica alqaci, halkii qofka laga khitaanayey, halkii gudniinka haddaanay baashi dhaafin oo xashafadii aanay dhaafin kaadidii, dhagaxii ama sooftigii wuu isticmaali karaa. Qowlkaasaa ku jira. Wathaani iyo qowl labaadoo laa yujzi'uhu ila almaau mutlaqan wey, biyo mooyaane mar hadday yar gudubtay xashafada dhexdeediiba ha noqotee, biyo mooyaane wax kaloo wax ka taraya ma jiraan. Qowlkaasina waa jiraa buu yidhi, yani ariiqadaasina way jirta. Marka laba ariiq ayaa meeshii ku jira, ariiqo jasminayso oo le biyo mooyaane wax kale lama isticmaali karayo, waana ta sheekhu qaatay, iyo ariiqo odhanaysa mayane mar haddaanay maxalulqacigii dhaafin. Laba qowl baa ku jiro oo qowl odhanaya wuu bannaan yahay dhagaxii in la isticmaalo iyo qowl odhanaya ma bannaana. Labadaa qowl baa ku jira iyo ariiqadan dambe leedahay. Ariiqadan dambena xoog badan labada. Markaa ariiqadana labadeeda qowl waxaa sii xoog badan in dhagaxii iska bannaan yahay kol haddaanay maxalulqacigii dhaafin, in dhagaxii iyo wixii la midka ahaa ay iska bannaan yihiin baa xoog badan. Wuxuu ihi wain kaana alkhaariju, waxaan soo baxay hadduu yahay, waa shardigii saddexaad ee laysku khilaafsanaa. Shardigii koowaad wuxuu ahaa saxaaradii inaanay dhaafin baryaha guduhu maarata makhrajkii. Shardigii labaadna wuxuu ahaa kaadidii inaanay iyaduna dhaafin makhrajkii. Shardigii saddexaad waxaan soo baxay buu eegayaa. Wuxuu ihi wain kaana alkhaariju, waxaan soo baxay hadduu yahay daman dhiig, sida dhiiggii caadada oo kale, aw qayxan ama malax hadday maxalkii ka soo baxdo, iyadana dhagaxii ma la isticmaali karaa? Fa fiihi qowlaani buu, laba qowl baa ku jira. Axaduhumaa, labada qowl midkood, laa yujzi'uhu ila almaa, biyo mooyaane wax kale lagu daahirin kari maayo. Wathaani, ka labaad, mayane yujzi'uhu alxajar, iyadana dhagaxii waa ku filan yahay. Halkan ruksadii soo aroortay dee kaadidii iyo saxaradii wixii caadiga ahaa ee la yaqaanay way u sugan tahay, laakiin waxyaalahan iska naadirka ah oo talow dhiiggiina ma la midba, dee su-aal baa ka imanaysa oo nusuustii soo aroortay dee inta badan waxay markaa ku saabsaneed wixii caadiga ahaayo ah Kaadidii iyo saxaradii. Laakiin haddii meeshii malaaxiba ka soo baxdo ama dhiigba ka soo baxo, ruksadaa kaadida iyo ku soo aroortay iyagana miyay shamlinaysaayoo miya iyadana lagu socodsiinaya? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay may, lagu socodsiin kari maayo, oo ruksada dee halkeedunbaa loo daayaa, sideedabana najaasada biyo in lagu suuliyey ahayd. Markaa waynu ka shakisannaha in ruksadan soo aroortay ay halkana gaadhaysee, biyaheedii ha loo daayo. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay, waa qowlka xooga badan, wuxuu leeyahay mayana, ruksadani maxalkanay u sugan tahay, labadan sabiil ayay ruksadani u soo aroortay, wax alla wixii ka soo baxaba sidaa waa loo daahirin karaayo, waa caadi. Kaasaa markaa xoog badan. Marka dhiiggii caadada haddii gabadhii uu ka go'o, deetana ay sidaa u nadiifiso, ay ku nadiifiso markaa dee sooftiga iyo waxa ay meeshii ku nadiifiso, dee faa'iido way ka helaysaayo. Haddaynu idhaahno way sidan way asaxaysaa, waxaa markaa u bannaanaanaya haddii aan maydhi ku waajibinoo dee ay markaa gabadh xanuunsanaysa tahay oo maydhigaba aan karayn, markii ay sidaa sooftigii ugu isticmaasho halkaa way iska gebagabaysan karta, hadday gebagabayso iska tukan karaysaa marka. Laakiin haddaynu idhaahno biyihii baa lagama maarmaana iyo istinjadii, ilaa ay horta meeshan biyo ku maydho, dee gebagabaysigeedii xataa asixi maayo. Wuxuu uhi wain kaana alkhaariju xasaatan aw duudatan laa rutuubata macaha lam yajib ilistinjaau minhu fi axadi alqowleyni wayajibu fi laakhari. Halkan wuxuu ka hadlayaa xaggii istinjada xukunkeedii buu ku noqday. Istinjadii aynu hore usoo sheegnay inay waajib tahay, shardi waxa u ah sida muctamadku uu yahay in meeshii wasakhi gaadhay. Laakiin haddii waxaan uu yahay wain kaana alkhaariju, waxaan soo baxay hadduu yahay xasaatan, quruurux baa qofkii ka soo baxay, dhagax qalalan baa ka soo baxay, aw duudatan, ama dirxi baa ka soo baxay, laa rutuubata macaha, aan qoyaanba lahayn, ama dee qofka inta calooshii aada u istaagtay baa markaa saale engegan oo aan wax qoyaanihiiba la socon ay ka soo baxdo, lam yajib ilistinjaau minhu, inuu istinjoodo waxba waajib kuma aha. Mar haddaan meeshii wax marayba jirin, istinja ma waajibayso fii axad. Markaa way dhacdaa baa la yidhiyo, haddii macluuli intay dhacdo qofku dee laga yaabo inuu caleen iyo wax ku noolaado, marka dambe dee sidii tii xoolaha oo kale ee engegnayd baa laga yaabaa inuu dhigo. Marka xaaladaasoo kale istinja miyay waajibaysaa? Qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay ma waajibayso, waayo dee hadduu istinjo la yidhaahdo dee waxa u bannaan dhagaxii inuu isticmaalo, dhagaxiina meeshan waxba ka soo qaadi maayo. Marka meel aan dhagaxii waxba ka soo qaadaynin waxba ka waajibi maayaan. Wayajibu fi laakhari, qowlka labaad isagu wuxuu leeyahay maana waa waajibo, waxaa laga yaabaa qoyaan aynaan arkaynin oo aan la dareemaynin inuu jiraa laga yaabaa buu leeyahy. Wuxuu ihi waida istanjaa, markuu qofku ku istinjoodo bilxajari dhagaxii, lazimahu waxa ku waajib ah haddaba, oo qaabkii loo istinjoonayey buu inoo sheegaya. Qaabkii loo istinjoonayey dee waxay leedahay markii dhagaxa lagu istinjoonayo kayfiyad, waxyaala de waajibo in la ilaaliya ay lagama maarmaan tahay iyo waxyaalo sunnaa. Marka waajibkii inoo sheego, wuxuu yidhi lazimahu, qofkii waxaa ku waajibaya isaalatu lcayni ama alinqaa, meeshii inuu nadiifiyo, cayntii, aharkii ama raadkii najaasada inuu meeshii ka suuliyo. Marka siduu u suulinaya? Wixii de dhagax maalan isticmaalayaa waa in uu gaadhsiiyo heer aan dhagaxu wax dambe ka soo qaadi karin. Wastiifaau alaai masaxaatin, waxaa kaloo waajibaya ugu yaraan saddex goor meeshii inuu masaxo, saddex goor ugu yaraan meeshii inuu masaxo, isagoo mar walba wixii uu markii hore ku masaxay maaha wax kale ku masaxaya de, ilan kii hore nijaasoobay lama ogole. Hal mar baa lasoo ray waxay haddii markii u horreysay markii uu meeshii masaxay wixii ku jirayba ka gooyey, deetana dhagaxii labaad markuu ku masaxay aan wax alla wax marayba jirin oon waxba nijaasoobin, dee mar labaad haddana isla isagii wuu ku celin karaya, ilan dhagaxii waa dhagax daahira oo dhagax wax mareen ma noqonayo, waa mustacmalna lama odhanayo, xaggii axkaamtii isticmaalkana lagu socodsiin maayo halka. Wuxuu markaa ku masaxayaa imaa bixajarin lahu alaau axrufin, alaaatu axrufin, ama dhagax qura oo saddex dhinac leh ayuu isticmaali karaa, oo dhinaciisan iyo haddana dhinaciisan haddana dhinaca kale wuu isticmaali karaa, aw biaxjaarin alaaثatin, ama dhagaxaan saddex. Marka aniga bixajarin lahu alaau atraafin, laakiin nusakhda makhtuudka iyo kuwa shuruucda axrufin weeye halkaas, waa inay istagayaan xagga macnaha. Ama saddex dhagax buu isticmaali ama dhagax qurahoo saddex dhinac leh, intuba waa caadi. Marka dee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man.
Salmaan Al-Faarisi wuxuu yihi nahaana rasul an nastanjiya biaqala min alaaati axjaar kama fii saxiixi Muslim. Wuxuu rasuulka Ilaahay noo diiday saddex dhagax wax ka yar inaanu ku istinjoonno. Markaa saddex lagama yarayn karo, xataa haddii dhagaxii ugu horreeyey uu ku nadiifiyo, waa inaad mar labaad meeshii masaxdaa, mar saddexaadna aad haddana masaxdaa. Marka dee kaadidiina saddex baad iskaga masaxaysa, saxaradiina saddex baad iskaga masaxaysa, waa saas. Walmustaxabu buu yidhi sida fiicani an yumira xajaran, waa inuu dhagax mariyo min muqadami safxati alyumna. Marka xaggani waa qaabkii markaa sunnaha ahaa ee mustaxabka ahaa. Safxada ama markaa dee safxadii waa labadii markaa baryood bay noqonayaan, baridiisii markaa midig xaggeedan hore inuu ka soo maaragta ka mariyo dhagax ilaa an yarjica, ilaa uu ku soo noqonayo ila almawdic aladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabay. Markaa xaggeeda hore intuu saa ugu qabto uu sidaa u wareejiyo, uu ku masaxo ilaa uu markaa halkii uu ka bilaabay uu gaadhsiinayo. Markaa dhagaxaasi ama maaragtay maradaas meeshii o dhan way wada maraysa, laakiin xaggan unbuu ka bilaabay, saasaan ugu soo dhameeyey. Uma yumira ahaaniya, ka labaad haddana uu mariyo min muqadami safxa, kii hore cagsigiisu u kaxaynaya oo ag tii bidixda ayuu xaggeedan hore ku qabanayaa ilaa an yarjica ila almawdici aladii bada'a minhu, isna sidaasuu isagana usoo wareejinaya dhinaca kale cagsiga ilaa uu haddana soo gaadhsiinaya halkii uu ka bilaabay. Uma yumira haalia, ka saddexaad haddana uu mariyo cala asafxatayni walmasruba, safxataynkii iyo salkii labada saddex intiiba meeshii oo dhanba uu markaa hal mar sidaa u wada mariyo ka saddexaadna. Marka xadiid culamada qaarkood ay xasan ku sheegeen baa qaabkaasi ku soo aroorayoo awalaa yajidu axadukum alaaata axjaarin xajarayni lisafxatayni wa xajaran lilmasruba. Masruba iyo masraba baa la odhan kara. Masrubadu markaa halkii godkii baa la sheegayay. Sideeda adu masruba timahan laabta ee liidka ah ayaa masruba la yidhahda ilaa xudunta gaara, laakiin iminka maxalkii baa loo jeeda. Wuxuu uhi walaa yastanji binajisin, ku istinjoon maayo shay nijaasa, walaa matcuumin, iyo wax markaa raashina, kala cadmi sida laftii oo kale, wa jildi lmudaka ama walaljildi lmudakaa, ama haraggii la gowracay, yani neefkii la gowracay haraggiisii, wa jildi lmudakaa, neefkii la gowracay haraggiisii, qabla dabqi ama qabla dibaaqi, inta aan la megdin. Walaa bimaa lahu xurmatun, wax markaa xurmalana isagana ku istinjoon maayo. Halkan wuxuu ka gelayaa shaygii lagu istinjoonayay shuruuddiisii. Shardiga koobaad waa inuu shaygani daahir yahay oo aanu nijaas ahayn. Waxaad ku istinjoonaysaa dahaara loo shardiya. Hadduu nijaas noqdo dee nijaas waxba adiga ku tari mayso, wax isagii nijaasa ku dahaaro qaadan maysid. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waa inaanu ahayn raashin, waa inaanu raashin ahayn. Oo marka inaan nijaaso lagu istinjoonin de waxa u daliil xadiidkii nabigu alayhi salatu slam Ibn Mascuud markii uu ku yidhi ii keen saddex dhagax, ee uu laba dhagax soo helay iyo saalo uu nabigii calayhi salaatu wasalaam ula yimid. Rasuulku labadii dhagax buu ka qaatay, saaladiina uu ka tuuray oo wuxuu yidhi haadaa riksu, kani waa nijaas, waxa ma daahirinayo, isagii baa nijaas. Cuntadii iyadana dee lagu tahaaro qaadan maayo oo dee waa nicmadii in la ikraamo la ixtiraamo ayaa meesha ku jirta. Markaa iyadana waa la iska ilaalinaya. Xadiidkiina waaba laga fahmayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam lafihii ayuu diiday in lagu istinjoodo. Waxaanuu yihi innahu tacaamu ikhwaanikum ay iljin, waxa weeye walaalihiin oo jinkii muslimka ahaaya raashinkoodii. Marka haddii raashinkii jinka laga ilaaliyey istinjada, maxaa meesha ku jirta? Dee raashinkii insiguna inuu ka sii mudan yahay. Marka iyadana waa laynoo diidayo, iyadana in lagu istinjoodaa ma bannaanaanayso. Wuxuu markaa ku tusaaleeyey lafihii. Lafihii markaa way nagaa sheegnayoo waa lafihii labay u qaybsamayaan. Neef la gowracay lafihiisii waa kuwa markaa jinkii muslimkaa wax ka cunayaan, iyo baktiga lafihiisiyo waaba nijaas kuwaasina oo dee halkii hore ay ku baxeenba. Wuxuu yidhi wajildi lmudakaa, markaa wuxuu ku cadfan yahay halkan uno ka maaratay kalcadmi sida laftii iyo wajildilmudakaa, neefkii la gowracay haraggiisii qabla dibaaqi, intaan la megdin. Neefkii la gowracay haraggiisu dee hilibkii unbuu la mid yaho, waa xalaalo, isaga wax la cuni karo wey.
Marka haraggii isagana lagu dahaaro qaadan maayo intaan la megdin, oo dee weli haddaa raashinkii iyo cadkiibuu u dhow yahay. Haddii laakiin la megdiyo wuxuu markaa noqonayaa dee iska maro oo kale, markaa marana waa lagu istinjoon karaa. Wuxuu yidhi qodobka saddexaad, walaa bimaa lahu xurmatu, wixii markaa xurmo lahaana isagana laguma istinjoon karo. Wixii muxtaram ah waa maxay? Warqad aayado qur-aan ay ku qoran yihiin, ama axaadiis nebi ku qoran tahay, ama xataa cilmi uun lagu intifaacayo, xisaabba ha noqote, hadday doonto xisaabtiiba ha noqoto, cilmi naafica oo waxtar leh haddii uu ku qoran yahay iyaduna waa la midoo waa muxtaram. Markaa buuggii sayniska kama goosanaysid warqadde iyo kii xisaabtii maatiskii, af ingiriisiba hadduu doona ha noqo, waa cilmi naafic. Markaa mar hadduu cilmi naaficaya waad ixtiraamaysa oo waad dee ka ilaalinaysaa isagana in markaa aad taa ku samaysid. Wuxuu yidhi haddaba fain istanjaa bishayin min daalika, waxa aynu soo sheegnay, kii nijaasta ahaa, cuntadii, wixii xurmada lahaa, hadduu waxaa wax ka mida ku istinjoodo lam yujzihi, kama ansaxayso. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu diiday xadiidkii Abu Hurayre, nahaa rasul ll slam an yustanjaa birawthi waalcadmi, nabigu wuxuu diiday in lagu istinjoodo saalada iyo lafaha buu yidhi, wa qaala inahumaa laa yutahiraan, ma daahirinayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee waxa wey markaa laa yujzi, ma gudayaan, marka kaama gudayso oo weli najaasadii meeshii way leedahay inaad marka waxa weeyaan ka hagaajiso yaa lagaa doonaya. Walaa yastanjii biyamiinihi, qofku inuu ku istinjoodo ma aha midigtiisa. Fain facala ajza'ahu, hadduu yeelo dee sidii fiicneed unbuu ka tago, iyado tani waa karaahiyo, oo sunnuhu waxa weeye an yastanjiya bilyasaar, inuu qofku bidixda ku istinjoodo ayaa sunno ah. Hadduu markaa midigtii ku istinjoodo oo xubinkii midigta ku maydho, si aan fiicnayn buu sameeyey, laakiin way ka gudaysaayo waa mujzi. Nusakda qaar waxaa qoran fain facala dalika asaa'a wa ajza'ahu. Ka asaa'adaas koley makhtuudaadkana kuma jirto, laakiin macna ahaan waa saxo, dee si aan fiicnayn buu yeelay, laakiin way ka gudaysaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.